Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics, waxay idiin rajeynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba ay idiin tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Kolley waa sidaad saamalkaa kusoo aragteenba, waa kooraskii yaraa koobnaa inoo sii socday ee loo yaqaanay Microsoft Word. Kana wuxuu noqon doonaa casharkeenii sagaalaad. Waxaan marinay waxaa loo yaqaano templateska amba yacni designada diyaarsan ee lagu isticmaali karo Microsoft Word. Laakiin shardigu ku xidhan waxa weeyaan ugu horeyn inaad isticmaalayso amba uu computerkaaga kugu xidhiidhsan yahay wifi amba data amba wax internet ay nooc dad. Tusaale ahaan oo kale mobile isticmaalayso, khadkaad furan kartaa, yacni hotspotka waxaad ku xidhiidhsan kartaa computerkaaga. Waxaad wifi adu ay nooc, yani data, internet, wax walba oo aad kugu shaqeyn karo computerkaaga waa inuu ku furnaadaa. Taasaa u shardiya. Taa maraan ka nimaadno, taasi waa qeybta koobaad. Qeybta labaad waxaan u gudbi doonaa, marka uu sidan shaashadaadu tahay, waxaad tegi doontaa file, kadibna waxaa odhan doontaa halkay ku qoran tahay new. New markaad tirahdid, haddii uu internetka kuu furan yahay, wuxuu kuusoo dhigi doonaa qeybahan kala duwan. Okay, halkan waxaan ku ihi wax laga baaraa waxaad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddii aad u baahan tahay poster oo kale, u fiirso, poster oo kale iminka haddaad u baahan tahay, poster baad ku dhufanaysaa. Automatically waxaa baarmaya, waxaa kuusoo baxaya postero diyaarsan oo ayi nooca. Halkan waxaad ka heli doontaa yacni designo fara badan oo posterisa oo wax alaala waxaad u baahan tahay ayaa halkan ku jira. Okay, markaa tusaale ahaan oo kale haddaad imika u baahan tahay design baa raacinaysaa, poster soo maaha, design baa raacini doontaa. Okay, kadibna waxaa odhanaysaa on enter. Automatically waxaa kuusoo bixi doonaa designkan hataa kaaga muuqda. Okay, sidoo kale waxaad ku qori doontaa halkan haddaad u baahan tahay, allahuma salli ala, waxaan ku baari doonaa, aan eegi doonaa la helo bal logo waan eegi doonaa. Logo haddaan imika logo qorno, inoo soo bixi mayso logo, laakiin waxay noo soo bixi doonta waxa loo yaqaano letterhead iyo muxuu ahaye iyo fax cover. Badanaa waxaa isticmaalaa companiyada oo brand nameska ayuunbaa loo adeegsadaa. Inaad aragteen baa laga yaabaa warqadaha yare companiga menugiisu ku qoran yahay weeyaan, oo warqadaha noocana. Okay, kuwan laftirkoodu aad bay u qurux badan yihiin oo waad aragtaa. Okay, haddaba waxaan rabnaa in maanta aynu waxa ugu muhiimsana sameyn doonaa maanta wuxuu noqon doonaa oo keliyaata in aynu isla eegna ay noqon doonta waxa loo yaqaano design. Designkaasi muxuu noqon doonaa? Designkaasi brochure buu noqon doonaa amba waxyaabaha kale lamidka designada ayuu noqon doonaa. Okay, haddaba waxaan isku odhan doonaa back baan odhan doonaa. Waxaan halkan hoose qeybta fallaadha ayaan hoos wadi doonaa. Waxaanan maanta eegi doonaa waxa la idhaahdo brochure design. Brochure designku waa ka noocana, waka waxa loo yaqaano brochure. Brochure ba loo yaqaanaa. Iminka haddaan click siiyo, wuxuu igu odhan doonaa create dheh, kadibna create uma isku odhan doonaa. Okay, automatically si toos ayuu imika Wordkayga u tegi doonaa designku, oo halkaasi ayaan ku create gareyn doonaa oo aan maamuli doonaa. Wax walban u baahayna halkaas ayaan kaga bedeli doonaa insha Allah. Okay, markaa shardiga kugu xidhan inaad templateska Word aad isticmaasho amaba designo diyaarsan inaad Word wax kaga bedesho, waxaan kugu uri waa inaad haysataa internet. Internetkaasi muhiimku ayuunbuu ku yahay. Internet hadaad haysato, awood waxaad u leedahay inaad templates qurux badan aad haysato. Okay, haddaba halkan baan hoos wadi doonaa xoogaha. Qeybtan waxaad aragtaa haddana hoos wadno laba page weeyaan. Labada page sababta brochureku yahay wax kale ma aha, waa la isku rogaa. Iminka haddaan qeybtan zoomta aan yareeyo, okay, aan ilaa halkan keeno, waxaad aragtaa waa laba page. Labada page sababta wax kale ma aha, waa yani waa la isku rogayaa, laba wajahadood weeyaan oo waa la isku rogayaa. Marka sidaas ayuu two pages u noqonayaa brochureku, oo yacni laba dhinac waa laga arkayaa, laakiin sida caadiga waa saddex qaybood: waa qeybta koobaad, qeybta labaad iyo qeyb saddexaad. Haddana dhinaca kalena amba baag amba halka dambena sidaasoo kale weeyaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan wajahadan koobaad horta aan hagaajino. Okay, marka hore waxaan dooran doonaa, halkan baan dooran doonaa qoraalkeena. Okay, qoraalkeena halkan waxaan ka dhigi doonaa taariikhda companyga. Okay, waxaan odhan doonaa taariikhda, xagga waxaan ku qori doonaa taariikhda, kadibna waan highlight garan doonaa oo qaybtan tagas colorka ayaan soo furi doonaa. Waxaana ka xulan doonaa yellow baan ka dhigan doonaa, yellow ayaan ka dhigan doonaa oo midabka blacka yellow baa kusoo baxay. Okay, halkanna qoraal ahaan taariikhda ayaan ku qori doonaa. Okay, waxaa la aasaasay oo kale, tusaale ahaan oo kale 1999 isku oran doonaa. Okay.
Okay, haddana enter baa odhan doontaa. Okay, aan one back idhaahdo. Okay, ila soco ardayow. Marka hore textka inuu kuu doornaadaa, kadib textka inuu kuu doornay waxay kaa caawinaysaa yacni. Okay, waxaana laga furay. Okay, marka already waxay odhan doontaa un yacni taariikh saas u wadi doontaa, h h h iska odhanaysa. Yacni iminka taariikh haddaan dhahno waxbaan qorqoraynaa, yacni timeka naga buuxsamaya. Marka qoraalkaas iminka h h baan iska qori doonaa, oo macnaheedu tahay in aynu wax ku qorayno. Marka adiga gashan doona waxaad u baahan tahay ee wax kutusayana wax laga bedeli karo. Okay, qaybtana waa kan, qaybtana waa about us-ki. About us-ki halkan textka waxaan ka dhigan doonaa midabka, waxaan ka dhigi doonaa loo yaqaano yacni midab u eeg designkeena. Okay, kaasaan dooran doonaa. Okay, oo marka hore midabka kumuu soo bixin black. Kanna waxaad gashan doontaa halkanna waxaad u baahan tahay. Okay, halkan baa kuu soo hadhay. Qaybtan waa logodii. Logoda delete ma odhan doonaa, kan kalena waan iska saari doonaa, delete ma odhan doonaa, kan kalena waan dooranayaa, isagana delete ma odhan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa insert, kadib haddana waxaan kasii tegi doonaa halkay ku qoran tahay images. Okay, aan wada soconno. Insert baan tegayaa, waxaan ka tegi doonaa pictures, kadibna waxaan soo gashan doonaa logoda companyga. Okay, tusaale ahaan oo kale waxaan soo gashan doonaa, for example, logo caadiya. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo gashanaa logoda akademiyadda, waan iska soo gashanayna maadaama dee tusaale un aan wadno oo ay tahay tusaale un. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa folder ay ku qoran tahay logoman, waa kuwan folderada. Ma double click odhan doonaa, waxaan soo qaadan doonaa logooyinkeeda mid ka mid ah. Marka logoda sidaasoo kale usoo qaato, automatically waxaad aragtaa halkan bay logodu si toosa u imanaysaa. Oo waayo, sababta halkan u imanaysaa waxa weeyaan waa halka aynu ka saarnay logodii hore ee inagana inoo doornayd. Haddaba si logodeena moving aan ugu sameyn, iminka moving ma sameyn karno. Si aan haddaba logodeena aanu maamulano, marba gees aan u geyno, right click baan odhanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa wrap text, kadibna qaybahan mid kamid baan dooranaya. Iminka logodaadi waxaad aragtaa inay dhaqdhaqaadka yeelan doonto. Okay, control Z. Markaa sidaasaa u maamulan kartaa. Okay, halkanna waa addresskii. Addresska waxaad odhan kartaa tusaale ahaan oo kale, yani waa magaalada, halkan waa wadada, addresska magaalada, phone numberka. Halkan waxbaad iskaga qorqori kartaa lambarada, waxba u baahan tahayba halkan waad gashan kartaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ila fahansan tahay insha Allah habka aan yani wax u wado. Okay, taas wata. Ta kale waxaan u baahannahay haddaba waa sawiraantan. Sawiraantan waa qeybaha ugu muhiimsan iyaguna la rabo in aynu isla fahano. Okay, sawiraantan iyo ardaya waa qeybaha ugu muhiimsan ee aan rabno inaan isla fahano. Okay, marka ugu horeysa sawir markaad rabtid inaad wax ka bedeshid, marka hore sawirka wuxuu kaaga dooran doonaa horta calaamadda movingkaad iman doontaa. Calaamadani waa calaamadda kuu awoodeysa inaad intan textkaaga, tusaale ahaan oo kale imika aad u fiirso, waxaan move gareynayaa positionka textkayga amba designkayga. Eeg, gebigiisaba hoos baan u dhigay, waa positionkii textka weeye kaas iyo qoraalka. Marka halkaasaan dhigaynaa. Okay, meelahan bay ka dhigi doonaa weliba. Okay, haddaba double click baan ku dhufanayaa, kadib waxaan iman doonaa imageka. Imageka markaan imaado, keliyaata imageka marka hore waan dooranayaa, kadib imageka markaan doorto delete baan taabanayaa. Automatically waxaan u awood u leeyahay inaan iska saaro imageka, image kalena aan soo gashado. Okay, taa waad ila fahantay baan rajeynaya. Keliyaata waad dooranaysaa, kadibna moving, calaamadda movingka kuusoo bixi doonta. Okay, control Z aan iska idhaahdo. Marka waxaad xulan doontaa sawirka marka hore, kadibna delete baad odhanaysaa. Automatically waxaad awoodi leedahay inaad sawir alaala sawirkaad u baahan tahay soo gashto. Kanna sidoo kale imika haddaan doorto, waxaad aragtaa delete haddaad adas tiraahdi taabo halkan calaamadda right click aan idhaahdo, u fiirso. Okay, isna waa kaas, isagana awood ba u leeyahay inaan maamusho. Haddaba sawiraan kale waad yareyn kartaa, sawirka hareerahaad kasoo yareynaysaa, waad waaweyneyn kartaa, ayi nooc sawir kalead soo gashan kartaa. Yacni muhiimaddu waxa weeyaanuun in aad adigu sawiraanta waad dooranaysaa, waa iska delete garaynaysaa. Kadib imika haddaan insert tago oo aan tago pictureska aan tago, kadibna aan tago qeybta downloadska, sawiraanta ii yaala mid kamid aan soo qaato. Dabcan tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa sawirka, waxaan rabaa kaasaa rabaa inaan soo qaato. Insert baan odhanaya, automatically halkan buu imanaya. Okay, halkan ayuu sawirkaygu imanaya. Haddaba sawirkaygii waan soo move garayn doonaa oo halkan baan keenaya. Okay, u fiirso, waxaan ku waxaad tegaysaa insert. Marka hore wayna doorataa spaceka, spacekuna marka hore kuu doornaadaa. Kadib spaceka markuu kuu dooran yahay, Waxaad tegaysaa un pictureka, kadibna waxaad soo qaadan doontaa un xalay ku qoran tahay download, kadibna imageska aad u baahan tahay mid kamid a ayaad soo drop garaynaysaa. Intaas weeye. Okay, very simple. Kadibna hareerun baad kasoo waaweyneyneysaa. Hadduu ku hareeraha uu sidaasi yaro fudud soo weynay si yacni aad u maamulan kari weydana, right click baa odhanaysaa, kadibna wrap text baad tegi doontaa, kuwan mid kamid aad xulanaysaa. Automatically marka si isleeg ayuu sawirkaaga u maamulanaysaa. Okay, qaybtana halkan baad keeni doontaa. Okay, u yara fiirso, right click dheh. Okay, wrap text dooro. Okay, waa kaa. Halkanna waa qeybta aad ka yareyneysay sawirkaaga aad ka weyneyneysay. In yar baad xaggan hoos u dhigi. Okay, ilaa meelahaas weliba. Okay, qaybtana sidoo kale kadalik. Okay, halkan usoo yaree. Okay, markaa sawirkan waa bilaa background. Sababta aan uu sidan inoogu noqonayo bilaa background. Markaa hareer geeskan kasoo yaree, geeskan kasoo yaree, kadib koonahan ka weynee haddana. Okay, halkan sare u yara qaad. Markaa very simple, waaba intaaba. Kan sarena kasoo yaree. Markaa sawirkan sababtaan inuugu muuqanan wax kale maaha ee waa bilaa backgroundka. Sawir background automatically meesha uu wada qaadaya. Markaa sharax rajeynaya inaad aad fahantaabka wax lagu maamusho Word. Okay, waxaa kaloo halkan ku maamulan kartaa, waxaad aragtaa documenti fara badan baa kuugu jira, yacni brochure-kaaga oo dhan. Halkan oo kale iminka text haddaan doorto featurekayga, marka hore waan dooranayaa, kadib waan highlight garaysanayaa, kadibna midabkan baan iskaga shubanaya, color u eeg designkayga. Okay, qaybtana sidoo kale waan highlight garaysanayaa ee un baan taabanaya, midabkan u ekeysiinaya. Waxaad aragtaa iminka designkeena iyo midabkeenu ismatelaa. Okay, iminka qaybtan oo kale waxay kusoo baxaysaa waa yellow. Textka noocaasa wuxuu kusoo baxayaa yellow. Marka waa inaan yellow ka dhignaa. Already waad fahantaan rajeynaya sida designka lagu qurqurxiyo. Qaybtan oo kale waxay kusoo baxaysaa textka yacni midabka basaliga. Koley anu midabada kuma saa aada umas magacaantooda qaar baan aqoon. Waxaa filayaan basali habluu yaqaana, hablaha midabkan aada u jecel baa dhahaa. Marka aad baan saaxiib idin salaamaya insha Allah. Waxaan jeclaystay in waxyaabaha casharada ka baxsan aan idinkula wadaago. Way adag tahay inaad meelaha qaar aad ka heshaan casharo noocana in yacni la siiyo xogta ah inaad Word aad awood u leedahay inaad wax ka wadbedesho. Marka tani waa qeyb yar oo kamid ah. Marba si professional insha Allah wax ugu bedeli doonaa. Muhiimadda waxay idin tusayaa, maadaama basic baranano, in aad yacni Wordku awood u leeyahay in design lagu badbedeli karayo insha Allahu tacaala. Kani waa tusaale. Cashirka ku xiga waxaan ku baran doonaa insha Allah inagoo design caadiga ku diyaarinayna insha Allah. Waana cashirka cashir xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.